Maadaama aan wada kulugna, Soomaalida waxay dhahdaa ibni aadamka iswaaye aranaa kala geysa. Waraf iyo shimbirna wari iskuma hayaan. Didiinka ciyaalkiisana daymaduu ku koriyaan. Maadaama aan kulannay baraha bulshada, hal iyo labo.
Adimaa saa ii galooy. Halkan nagala socotaa waa Durdur Media. Caawa waxaa ila jooga Master Yaatoof, igaarka Baydhabo Janaay ay u xuraysan tahay. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro adigoo quslin, caawa ma baxaysid. Sii sheergaray, saaxiibadaada gaarsii. Waxa kula hadlaya waa Yaatoof. Soo dhawow.
Waan dhawahay, Atoshare.
Waa gartay.
Waxaan ku soo dhawaa channelkaaga. Waxaana sii jeclaa depression kugu xiran misna asxaabta kugu xiran inay commentiga ay ku badiyaan. Hal iyo laba aday ay soo wacday, waxay dhahday waxay igu imaataa beerta ugu weyn oo Baydhabo.
Waa gartay.
Waa qofka koowaad oo beerta misna Baydhabo City Bay ugu soo dhaweynaya naqata.
Waa gartay.
Waa midda aan kugu soo dhaweynaya midaas naqata. Okay, baraha bulshada hal iyo labo maxaa u jeedin kartaa?
Hal ilo waxaan u jeedinaa caawa inuu ila joogo taalantigiyo qof ah.
Okay, maadaama aan wada kulugna, Soomaalida waxay dhahdaa ibni aadamka iswaaye aranaa kala geysa. Waraf iyo shimbirna wari iskuma hayaan. Didiinka ciyaalkiisana daymaduu ku koriyaan. Maadaama aan kulannay baraha bulshada, hal iyo labo.
Adimaa saa ii galooy.
Hal iyo labo baraha bulshada maxaa ku soo dhaweyn karnaa?
Hal iyo labo waxaan leenahay caawa Baydhabay kashada tahay. Yaa Toofaa nala joogo, anaa layga waalowa shaaftada adduunka waaye. Heesaayaa tahay, geeraaraa tirisaa, atoorayaasha caawa waa kaftamayna. Atoorayaal badanaa jiro, atoorey ku dayadata.
Maxaas Soomaalida ma aragta dheriga waxaa ka keena waa kulaalkii.
Waa gartay.
Ma fahantay? Horta dadka qaar waxay aaminsan yihiin Doof waxaa badsada sidii Hindigii oo kale. Ma jiraan, waa hebad iyo qiblad aan u dhashto waa. Ma fahantay? Filin adag waad fiirsataa, qof filin ku dhaarto male. Haddaadan filin fiirsan lahayn, bartaan ilama soo istaagi lahayn. Okay, ka gudub waxaas. Soomaali wax la sheegay waxay dhahdaa la shahiidiya karoon. Markaan kuu fasirana wax la sheegay macnaha wax la arkayaa ka fiican. Ma fahantay? Okay, maadaama iyadoo saas ay tahay, baraha bulshada hal iyo labo maxaa ku soo dhaweyn kartaa misna aan kugu soo dhaweyn karaa?
Caawa hal iyo labay ka shidan tahay shaaftada. Hal iyo labo waaye. Hal iyo labo waxaan ka leeyahay inaad taalantigaada iiga waashay.
Maadaama channelkaaga uu yahay ya qisada jecelka, jecel ma soo martay? Wax jecel la dhahaa.
Jeceel waa ka Qalanjibiyo.
Oh, waa maxay jecel?
Waa maxay jeceel? Jeceel waa dareen ku abuurma dadka.
Wareerigaba dareen wuu ku abuurmaa. Ee waa maxay jecel?
Jeceel waa dareen ka dhexeeya labada shakhsi, ninkii iyo naagta.
Ma faa'iidaysanaya misena waa kaa dhegeysanaa?
Waa faa'iidaysanaa, ii faa'iiday.
Okay, Atush Yare, jecelkan kuu faa'iideynaa. Jecelku waa aragti.
Waa gar.
Aragtidana waa maqal. Maqalkana waa dooq. Dooqana waa dareen. Dareenkana waa calaf. Calafkana Allah wat.
Ku celi marka ma dhihi karo.
Jecelku waa aragti. Aragtida waa maqal. Maqalku waa dooq. Dooqana waa calaf. Calafkana waa dareen.
Waa gar.
Dareenkana anshaqana waa guurkii oo kale Allah wat.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Aad iyo aad, wallaahi bilaa waa iga gadantaa caawa.
Ma fahantay? Okay, sida oo kale hadda su'aal waxaan ku weydiinayaa easy ah.
Anaa lee weydino. Su'aalaha caawa aniga.
Aniga xaggayga waxay ka tahay easy, laakiin waxaan u malaynayaa baraha bulshada xaggooda misna xaggaaga inay ka adag yihiin.
Waa gar.
Ma fahantay?
Waa gar.
Waa laba eray.
Ii sheeg.
Ruux bukaan kugu nacadoo baahan kaa taga, samsamoy samsama kama banaano. Gabar adiga aad jeceshaha ma ka dhaqaaqi lahayd?
Waa gar. Ma ka dhaqaaqay.
Okay, gabar adiga ay ku jeceshahay ma ka dhaqaaqi?
Maya.
Sa igu dhahda jecel ma soo marin?
Jeceel ma soo marin ma ku dhihin.
Hee.
Jeceel waa ka qalanjibi.
Ee waa ku qalan jibisibise, qiimihiis waxa igu sheeg.
Jeceelaan shaafta ku qaat.
Qisada jacaylkan wax kaa rabaa, macnaha sidaan kaga faa'iidaysto.
Ay, jeceel dartiis muu oyleed?
Ilinta iga soo baxday haddii waa la dhuraa la dhihi lahaa, beertaan oo kale maaragtay cees la mid ah ay ku soo bixi lahaydba jacayl tirtiisa leh. Waxa jirkayga saan ka dhigay waa jacayl. Waxa i seexiyey waa jacayl. Waxa jirkayga naaqusiyey waa jacayl. Waxa hurdalaantii dhigana waa jacayl. Jacayl la'aantiisana waa abaar.
Haye, hees jaceyl manoo qaadi karta?
Haa. Haddii loo baahdo.
Noogu tuur.
Midkee jeceshahay?
Inta aday qaadi karta hees Hindi jeceel ama Soomaali.
Asliyey abshirii xijaaba allehena ka tuuge aamiinta nooha. Ogaawe axdigeen adkeeye uurkay ku yaale oonka iiga gooye.
Sii lafaha adimaa saa ii galooyo.
Saas waa.
Fanaan taalantigii oo qof ah haddii lagu dhihi lahaa dalxiis aad Baydhaba ka tag, ma bixi leh?
Haddii carada ila ceeshooto, cerkana ila cariiroodo, ma calolifiyo mana alfanin. Catuushare. Cimrigii intii ka dhiman Baydhabo asxaabteeda intaan u jeedaba asxaab kale iima cado.
Haye, Yaatoof, goormee isku aragtay inaad taalantigaa leedahay?
Waxaan ka dareema 90% qalbigeyga.
Qalbiga.
Waxaan kaloo kasii dareemay 90% waddada markaa marayo boqolaal sakhiira iyo wacd, magacoodana ma aqaano. Intaasaanba ku qanacsanaya, saaxib.
Waa gartay.
Fahantu?
Taageerayaashaada ku taageera aaday u badan yihiin. Qaar Baydhabay joogaan, qaar gobollada kale ee dalkay joogaan, qaar Yurubay joogaan.
Kuwa Baydhabo Janaay jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa oo Garowe jooga, Gaalkacyo, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Puntland kuwa joogaan, horta dhammaantooda way salaaman yihiin.
Garowe.
Wixii taageeray ii ah, wixii cadow ii ahna way salaaman yihiin, wixii taageeray ii ahna way salaaman yihiin. Ma fahanta?
Waa gar.
Marka waa gebgabadii sheekada iyo shuruud bay ku xiran tahay. Aan soo gebgabayno.
Ugu dambeyn.
Hal had iyo dan.
Waxaad tahay aabbihii jeceelka.
Waxaan igu tilmaantay fathers of love. Oh, problem.
Aabbihii taalantiga. Jeceelkii kula yaabka badnaa ee ku soo mara kumuu ah?
Saaxib, markaa jecel idhahayd qalbigayga wuxuu noqonayaa sidii qof qalin saalo uu saaran yahay oo kale. Jecelka uga xanuun badan aniga aan soo maray ma calfanin. Laakiin xabiibtiisaa qalbigayga ku jirta. Wixii qalbigayga ku jirana, saaxib, marmarka qaar dibidda lama soo dhigi karo. Ee waxay la mid yihiin mid oo la aasay. Had iyo dan waayo gabara inay yaabtay waxay dhahday, mataqaanaa? Midii hore iska dhaafee, nolosha cusub soo dhaweey. Hadda marka waxaa lagu jiraa midkii hore iska dhaafee, nolosha cusub soo dhaweey.
Waa garta. Daayo heesaa qaadaysa oo Soomaali ma xasuusata?
Waan xasuustaa Asliyey abshir iyo xijaaba.
Noogu tuur gabagabada waa.
Oo mid kalaa kaaga sii dheer. Sida dayax iftiima aan daruur lahayna dusha sarac ka muuqda hindhahayga deeqde, aniguna darada dabebli la rajiyo dabeliga qaaciyo docyo quraansaar, waxaa laygu dayn male, waxaa laygu dayn male, jacaylkuna rag iyo dumar umagalnaa wada siina haddaan laysla daadi'in daawma laha aan shaqo ilaa weeye aan dhixin naftuu samirku diide yaan dartaa u gelin iil.
Daawadayaal, waa kan Master Yaatoof. Dad badanaa waxay dhaheen Yaatoof hala soo duubo, baryaa lama arkin, ma tahriibi, Baydhabo ma ka tagay, social media ma ka baxay, shaafto la'aan maha qabatay, dadaasaas dheh, maxaa?
Ma jirto, shaafta la'aan ima qabato. Horta midaan ku fahansiiyo, lixda lixaadaan qabaa, waxba igama maqno. Ma fahante? Horta qofka markuu cuuriyaan yahay aa shaafta la'aan noqto. Ma fahante? 90% hadda aniga waxaan sugaa inaan ahay qof maalqabeen ah.
Waa gartay.
Fahantu?
Waa faham.
Markaan ku dhahayo waxaan ahay qof maalqabeen ah, laguma naqto US tijaabka aad ku soo bixinaysid bangiga aad dhiganaysid. Waxaan maalqabeen ka ahay qalbiga.
Sax.
Fahantu?
Sax. Waa kan daawadayaal, beerta Baydhabo City Park ayaan ku suganaa. Waa saaxiibkiin Catooshare Yaa Toof, cameraman gaduudo Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Salaamaad min kulli afaad, meel walba aad joogtiin ku soo dhawaada channelkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah.
Xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Diseembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Diseembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.